Wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Kenya iyo Uganda kala hadlaya fariimo ka yimid Itoobiya. Warar hoosoo sheegaya in dowladda Itoobiya fariimo ay u dirto labadan waddan ku saabsan ciidanka ATMIS iyo sidoo kale ciidanka Masar ee ku soo biiraya ATMIS ciidanka beddelaya. Safarka Madaxweyne Xasan ee magaalada Kambaala iyo sidoo kale magaalada Nairobi wax uu ku qotomo ee laga fila karo ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Wararka kale waxaa ka mid ah xogta qorshaha Israa'iil iyo Imaaraadka ee ku wajahan Somaliland iyo maamulka Muuse Biixi oo taageersan qorshahan inay si weyn Imaaraadka, Israa'iil iyo Itoobiya iyagoo isbahaysanaya kaalin ugu yeeshaan arrimaha gudaha ee Somaliland. Xogta warar kalena waxay sheegayaan in Saylac iyo sidoo kale deegaano kale maalmo ka hor lagu arkay saraakiil caddaana. Haddaba yay ka socdeen? Xog ay nala wadaageen dadka deegaanka iyo su'aalaha saraakiishu dadka deegaanka ay weydiinayeen ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Saciid Danina waxaa lagu qancinayaa inuu yimaado magaalada Muqdisho. Lafta Gareen ayaa loo xil saaray inuu ka shaqeeyo qodobka ku saabsan in hogaamiyaha Puntland mar kale wadahadal toosa uu la furo. Afartan qodob ayaan bidhaami doonnaa. Waa Sabti 19-ka Oktoobar 2024. Soo dhowaada, qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarro ku tegaya dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya, sida magaalada Kampala ee dalka Uganda iyo sidoo kale magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Safarka Madaxweyne Xasan ee ku wajahan dalalkan ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ayaa ku saabsan qodobo ay ka mid yihiin fariimo ka yimid Itoobiya, kuwaas oo la sheegay inay qalqal ku abuureen dalalkan ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Sababtana waxaa lagu sheegay inay tahay, sida warbixintu xusayso, in ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Uganda arrintaasay ka wada hadleen. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono. Waxaase warar hoose xaqiijinayaan in fariimahaasi loo soo diray labada waddan qaarkood ay qaateen, sida Uganda oo ka jawaabtay ciidanka Masar ee imaanaya Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda lagu wadaa safarkiisa ku wajahan dalalkan labada oo ka mid a dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya inuu kala hadli doono qodobo ay ka mid yihiin sida ciidamadan iyo sidoo kale qorshaha ciidamada ATMIS beddelaya loo beddelayo aragtideeda kaliya ay leedahay dowladda Soomaaliya oo aysan jirin dowlad kale oo arrimahaasi kala shaqay karta, sida warbixintu xusaysa weeyaan. Dhinaca kale markaan eegno wararkeenna kale, dhinaca kale markaan eegno qorshaha Israa'iil ee ku wajahan Somaliland ee Itoobiya ay kaalinta ku leedahay, Imaaraadkuna uu riixayo, halkuu ku dambay doonaa? Dowladda Soomaaliyase arrintaa maxay kala socotaa? Waa su'aal in badan la isweydiinaya maanta oo u baahan jawaab. Haddaba qorshaha Israa'iil ee ku wajahan Somaliland ayaa inta badan ku salaysan arrimo xiriir siyaasadeed iyo dana isweydaarsiya, kuwaasoo Israa'iil u aragta muhiimad gaar ah inay ku yeelan karta Geeska Afrika. Inkastoo aan si rasmiya loo shaacin xiriir toosa oo siyaasadeed ama diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil, haddana waxaa jira hadalhayn aad u xooggan iyo saadaal ku saabsan danaha ay Israa'iil ka leedahay gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland oo ah gobol si gaara isku maamula balse aan aqoonsi caalamiya helin maanta. Israa'iil waxay xiisaynaysaa inay xiriir la yeelato Somaliland sabab la xiriirta dhowr qodob oo ay ka mid yihiin istaraatiijiyadda gobolka, Israa'iil waxay u aragtaa gobolka Geeska Afrika oo ay ku taallo Somaliland mid muhiima, muhiimad gaarana u ah ama siyaasad gaara gobolka iyo sidoo kale amniga. Marka la eego xiriirka adag ee u dhexeeya Israa'iil iyo dalalka Carabta, waxaa dhici kara in Israa'iil ay rabto inay saaxiibo ka samaysato waddamada aan si cad u taageerin qadiyadda Carabta. Xiriirka ganacsi. Waxaa sidoo kale jira warbixinno tilmaamaya in Israa'iil ay xiisaynayso suuqyada cusub ee Afrika, gaar ahaan Somaliland oo leh dekado muhiima oo ku yaalla marinbiyoodka Baabul Almandab, kaasoo muhiim u ah ganacsiga caalamiga. Diblomaasiyadda iyo sidoo kale aqoonsiga Somaliland waxa ay si weyn ugu baahan tahay aqoonsi caalamiya, halka Israa'iil iyaduna ay raadinayso saaxiibo cusub oo ka baxsan dunida Carabta iyo sidoo kale Islaamka. Haddii ay wada shaqayn yeeshaan, waxaa dhici kara in labada dhinacba ay isku arkaan in xiriirkoodu uu yahay mid faa'iido u leh. Waxaa muhiima in qorshayaasha noocaana ay weli ku jiraan heerar markaasi horumara, iyadoo aan la heli karin wax heshiis rasmiya oo la gaaray labada dhinac wada gaareen. Sida warbaahinta dunidu ay qoraysa maanta oo uu ku jiro wargeeska Jerusalem Post, Israa'iil waxay doonaysaa, iyadoo kaashanaysa Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya, saldhigga ugu weyn ee Geeska Afrika inay ka furato gudaha Somaliland, waana qodob si weyn isha loogu hayo. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo isugu jira xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil ayaynu weydiinay su'aashan sida maanta ay u arkaan qodobka Israa'iil, waxaanay ku sheegeen inuu yahay qodob ay u baahan yihiin soona dhoweynayaan inay cilaaqaad xooggan la yeeshaan dowladda Israa'iil. Waa arrin kaloo la yaab leh. Waxay sidoo kale ku sheegeen inay danaynayaan saldhig military midka ay u saxiixeen Itoobiya ee badda marka laga soo tago inay mid ka xooggan sii doonaan Israa'iil. Imaaraadku muxuu u xushay inuu Israa'iil ku soo hogaamiyo Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland? Su'aalahaas ayaa ah kuwa maanta taagan oo u baahan jawaab. Marka laga eego dhinaca kale, waxa suuragala ayaa la leeyahay in qodobadan ay noqon karaan kuwo culayskooda leh oo aan la mahadi markaasi mahadi doonin. Sidaas ayay qabaan dad badan oo arrimaha falaqaynaya. Magaalada Saylac ee gobolka markaasi Awdal, oo ah gobol si weyn isha ay ugu wada hayaan dunida oo dhan, Imaaraadka Carabta ayaa la leeyahay Saylac ayuu u arkaa magaalo taariikhiya oo ku habboon oo ku taalla waqooyi galbeed, gaar ahaan gobolka Awdal ee Soomaaliya, waxayna xoogga saaraysaa danaha dhaqaale, midda istaraatiijiyadeed ee gobolka. Imaaraadka Carabtu wuxuu sannadihii u dambeeyey si weyn ugu lug yeesho siyaasadda iyo dhaqaalaha Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Waxay sidoo kale xiisaynayaan dekedaha istaraatiijiga ah sida dekedda Berbera, Saylac oo ku wada yaalla Somaliland. Qorshaha xiriirka Saylac wuxuu la xiriiri karaa dhowr qodob, weliba meelaha Israa'iil ay danaynayso hadda, Imaaraadkuna uu ku riixayo, Itoobiyana kaalinta ku leedahay Saylacaa ka mid a. Maalgelinta dekedaha iyo kaabayaasha Saylac waxay leedahay deked muhiima oo noqon karta mid la ballaariyo si loo kordhiyo awoodda ganacsiga, maadaama Imaaraadku uu doonayo inuu kobciyo kaabayaasha maraakiibta ee gobolka oo dhan. Imaaraadku wuxuu sidoo kale ku dadaalayaa inuu xoojiyo saamayntiisa amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Saylac waxay leedahay muhiimad istaraatiijiya maadaama ay u dhowdahay marinbiyoodka muhiimka ee isku xidha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Horumarinta kaabayaasha Saylac waxay furo u noqon kartaa ganacsiga dhex mara Soomaaliya iyo waddamada kale ee gobolka. Imaaraadku wuxuu xiisaynayaa inuu xoojiyo ganacsigiisa caalamiga ah, wallow sida badan uu faraha kula jiro arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Sababaha ugu waaweyn ee loogu nisbaynayo Inuu xoojinayaan ay qayb ka tahay. Waxaa muhiima in la ogaado in qorshayaashan ay si dhow ula xidhiiraan siyaasadda gudaha ee Soomaaliya iyo xaaladaha gobolka oo dhan, oo ay ku jiraan xiriirka Imaaraadka Carabta iyo dowladda dhexe Soomaaliya, iyo sidoo kale maamulka Somaliland oo isku arka Saylac inay hoos timaado guud ahaan gobollada Somaliland, sidoo kalena ka taliya, shaqana aysan ku lahayn, shaqana aysan ka qaban karin dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale markaan eegno, Israa'iil iyo Itoobiya ayaa iyaguna la leeyahay cilaaqaadkoodu waa mid sii kordhayay muddooyinkan. Dhinaca kale, intaan aadin cilaaqaadkan, degmada Saylac oo ka tirsan gobolka Awdal waxaa lagu arkaa saraakiil caddaana oo watay, sida warbixintu sheegayso, dooni ay ku soo xireen xeebta. Dadka deegaanka ee ku sugan Lughayo ilaa Saylac iyo deegaano kale ee hoos yimaada ayaa Suldaanka TV u xaqiijiyey inay waraysyo ka qaadeen saraakiil caddaana. Dadka deegaanka su'aalahay weydiinaya waxaa ka mid ah: qabiilkee tihiin? Waa arrimo la yaab leh. Waxay sidoo kale weydiinayeen: maxaad ka aaminsan tihiin Somaliland? Su'aalahaas ayaa markaasi dadka deegaanka u sheegeen Suldaanka TV inay la yaabeen sababta saraakiil caddaano ay wax ka weydiiyaan qabiilkooda iyo sidoo kale waxay ka aaminsan yihiin Somaliland. Waxaan weydiiyey: maxaad ku jawaabteen? Waxay u sheegeen: waxaan u sheegnay qabiilkeenna, waxaan u sheegnay waxaan ka aaminsanaha Somaliland. Lama oga ilaa iyo hadda saraakiishaasi meeshay ka yimaadeen, wallow aan la ogeyn inay saraakiil yihiin iyo in kaleba. Laakiin mid ka mid a odayaasha deegaanka ayaa waxau yidhi waxay noo sheegeen inay yihiin saraakiil ka socda dalal kala duwan oo doonaya inay qiimayn ku sameeyaan. Maraan weydiye ma waxay la kulmeen maamulka gobolka iyo kan degmada, waxay noo sheegeen inaysan dadka deegaanka waxaan ahayn aysan la kulmin, 3 maalmoodna ay joogeen xeebaha Lughay ilaa Saylac. Lama oga meeshay ka yimaadeen. Tirada maraan weydiina waxay ku sheegeen inay gaarayeen tobaneeyo, qaarkood ay wateen dharka ciidanka, qaarkoodna dharka caadiga. In saraakiil ka socda waddamo kala duwan xeebaha Somaliland ay yimaadaan, dadka deegaanka qabiilka iska weydiiyaan, waa arrin kaloo cajiiba. Dhinaca kale, xiriirka Imaaraadka Carabta ay Israa'iil ee ku wajahan Soomaaliya muxuu markaasi la eg yahay? Dhowr dhinac oo muhiima ayaan ka eegaynaa oo ay ku jiraan siyaasadda, dhaqaalaha, amniga. Saddexdaas dal waxay markaasi xiisaynayeen inay samayn ku yeeshaan gobolka Geeska, waa Imaaraadka, Israa'iil iyo Itoobiya, gaar ahaan Soomaaliya inay saamayn ku yeeshaan muhiimadda istaraatiijiyadeed ee gobolka. Itoobiya iyo Soomaaliya waxay leeyihiin taariikh dheer oo markaasi xiriir qoto dheera, kaasoo inta badan ku salaysan isku dhacyo dhul, siyaasad. Inkastoo Itoobiya ay hadda ka mid tahay dalalka beddelay ama dalalka ATMIS, wallow la beddelayo Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, waxaa jira shakiyo ku saabsan danaha Itoobiya ee ku aadan Soomaaliya, iyadoo ay ku dadaalayso inay la socoto xasiloonida Soomaaliya si ay uga hor tagto argagixisada, ayaa lagu yidhi warbixintan. Itoobiya waxaa sidoo kale u aragtaa Soomaaliya sida dal muhiima. Imaaraadkii Soomaaliya, Imaaraadka Carabtu wuxuu arrimaha Soomaaliya u arkaa go'aanno inuu ka gaari karo isagoon cidna aan kala tashan. Waxaa jira maalgashiyo badan oo Imaaraadka uu ka sameeya Soomaaliya, gaar ahaan Berbera iyo dekedaha kale waaweyn sida Boosaaso. Inkastoo Imaaraadku hadda shaqada uu ku soo kordhiyo Soomaaliya iyo faragelinta uu ku hayo ay kala xooggan yihiin. Imaaraadku wuxuu sidoo kale doonayaa inuu saamayn ku yeesho arrimaha gudaha Soomaaliya, maadaama isaga uu arko gobolka mid muhiima. Israa'iil markaan eegno, Israa'iil iyo Soomaaliya wax xidhiira oo toosa oo siyaasadeed oo muuqda oo ay wada leeyihiin ma jiro, laakiin waxaa jira warar sheegayay in Israa'iil ay xiisaynayso sidii ay u heli lahayd saaxiibo ku yaalla Geeska Afrika si ay u xoojiso amniga iyo danaha dhaqaalaha gobolka. Israa'iil waxay isku dayeysaa inay hagaajisaan leh xiriirka kala dhexeeya dalalka isku markaasi xulufada ay yihiin ee geeska sida Itoobiya iyo Kenya. Inkasta oo markaasi xiriirada Itoobiya, Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ee ku wajahan Soomaaliya ay u muuqdaan kuwo is daba jooga, haddana waxaa si cad ee saddexdaasi waddan inaysan ku heshii karin aragti iyo siyaasad. Israa'iil dunidu waxay u aragtaa qayb ka mid uhu waddan halis ku ah dunida, xilli dagaalka Lubnaan, midka Falastiin ee Xamaas, Iiraan, Suuriya, Ciraaq iyo dalal kale ku yaalla Bariga Dhexe ay muujinayaan walaaca duulaanka markaasi Israa'iil ee ku wajahan, taasoo loo arko aragti kale oo in laga jawaabo ay muhiim tahay. Dhinaca kale markaan eegno, Siciid Deni madaxweynaha Puntland miyaa lagu qancinayaa inuu ku soo laabto magaalada Muqdisho uu yimaado? Warar hoose waxay sheegayaan in madaxweynaha Koonfur Galbeed Madaxweyne Xasan Sheekh u diray hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni. Intii Muqdisho la joogay qadka telefoonka ayuu kula hadlay. Haddana warar ayaa sheegaya inuu u sheegay in loo baahan yahay in Siciid Deni lagu qanciyo inuu yimaado magaalada Muqdisho weliba si deg dega. Shirka madasha ayaa hadda warkii ugu dambe laga soo saaray waxaa lagu sheegay in la isku soo laaban doono 26-ka bishan, waa 7 maalmood kadib. Dad badan ayaa se qaba inaysan waa inay adkaa doonto in la isku soo laabto. Wixii ku soo kordha daawadayaal dib aan ka faahfaahi doonaa.